Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay wafduus hogaamiye Geeka Deeri magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Kooyabku kadib walibana gudoomiye Maxamed Ibraahim Shigshiga uu isla hadlay TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana isku warbiyay xaaladda degmada Diinsoor, nololo dadka ka dhagan meelasay.
Alhamdulillah, ninka ani iyo wafdigal badan baan koynay gobolka Baay, xaruntii dowladeena Koonfur Galbeed habooqni safar shaqay yaan koyni safayadii ninka dhawaay. Alhamdulillah, ma imaanaga dowladda Ilaah kusoo dowladda Koonfur Galbeed oo si weyn ka dhawaaytay iyo shaabshi ciidanka maanaga booqasho oo guud aan koyni, booqasho gaar aan koyni ada xarunta oo kumay intii oo habooqno dadkii oo madaxdayna oo hasalaan ha aragna walaa jar sheegno walaa oo un baahan may la helo kale markii aad shacabka aad iskirintin un 60 kilomitir, 50 kilomitir iyo al-Shabaab koya nanin sheegay, mayna nanin sheegay kalsooni oo una iyo shacabkayn iyo maamulkayn saraakiil iyo ciidamada dhan iskirna ya may nin suurtagal intuu ammaan weyn helna oo shacabkiina qalbasho al-Shabaab oo gabaat waa gelin waa gelinin walaa un sheegna war sheegnay isku xirnaan inta shacabkii la hadhawaay nimanka nabaddiidka la iska reeba hamiin imaanan la hanjeedo, waana shacabkiina iyo dowladda iskirnaadan yaan ka baa maamul kasta oo degmo imaan gobol.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma eedanka faraxsanaa xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha inaan ka dhawaayo wafda hogaamiyo gudoomiyaha degmada Diinsoor. Runtii wafda eedan ballaaran ka kooban maamulka degmada, ugaasyada beelaha oo dhammaantiyo wada dego degmada Diinsoor. Waa eed iyo qiimo badan runtii. Wasaaradda arrimaha gudaha markasta ma inteegantaa wada shaqeynta tumiyo sideedka degmood, horumarintiyo iyo qaabkii maarane diindardargelifadi horumarka Koonfur Galbeed.
Inkastoo xilligan iyo ka gubdeen roobkii guuka ah degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cali Aadan Mursal, KJS TV, Baydhabo.